Barakaatu dhammaantiin meel badinida ka joogtaan, waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, soo dhawaada. Maanta saa ujeedin dad badan mala waxay soo dalbaday aabay aabay. Hadda USA aa loo wadaa, waxaa la saari rabaa bosto boostaa la dhigi rabaa. Dadaa ogaana xaggayga soo fiirina horumarkay ka xun yihiin. Kan waa lasoo dalbaday maanta. Oh my God, dadaa waxay dheheen waxaa baroobeynayna maxaa la malawax iyo oodkac iyo suusu soo baroobay adhaa. Dad badan oo xataa inta gabdho joogaan ay dheheen Ayaaniita waa isku baroobeena tigaa saarnay. Aabay aabay, waa shidanay maanta malawaxaaniti aa rabaa inaad uu badan yahay aslanba. Dad badana waxay dheheen waxaa ku sameysan noo soo sheeg. Okay, horta waxaa shidanaynaa dabkeena. Number one, waxaa ka sameeyey ukun, caano booro, sokor, intaas bisle waay intaas. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasallam. Guys, waa markii labaad oo cod saaraya. Markii balkoonka intaa fadhiistaa codka saara, codka markaa saara kadib wuu ila fiicnaa waaya. Aniga cod saaristii aan dhibaa isku qabnaa. Bilaa calaykum, iga soo gaaro qof codka ii saara lii raadiyo. Ani wallaahi waa yaabane cod si loo saara makastaa inaa waalana isku arkaa, ma fahantay? Haddii oo maanta 2 saacadood hadal liidho ebelaa kaamirada qaata bilaahi ka taagnay. Haddana adoo iska hadlaysid le waa qof bini aadanna mala hadloosid, waa kana qaatiina ka taagnaa. Calaa kulli xaal, maanta mala waxaa sameynona saa ujeedin. Mala waxaa aad iyo aad u badan yahay, sababtoo ah dad badanaa cun rabaan, dad badanna ma cun rabaan, laakiin quraacii qadaa ugu dhiga, ma fahanta? Waa ugu talagala maalinta ani leeyahay wax leh inaa qaso aa jirto. Teeda kaleenta sheeka idin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Faaraxyaasha barooka aadeenaa rabnaa inaa caawa jafno. Soo Faarax, adoo awalba oo kobteeda ka qurux badneen, istakfirullah alcadiim, adoo awalba qurux laheena, ani waxay dhehaysaa Xaliimo waxaa aada oo Marokana, Xaliimo Marokana sheegaysaa. Ilaahay rabbi raxmaan, Xaliimo Maraykan ma aad wax naga gala oo Ilaahay unta malaan. Awalaa foolxumadiina qaatiin ka taagnayn, haddaa naga tagteen ba alxamdulilah. Teeda kaleenta ma aragteen nin qurxan oo aadaya Maroko? Weli ma aragteen? Gebigoodba 50 ee kor u dhaafay. Markaas wuxuu ku dhaha wiil baana war wiil ma tiide, waxaa dhahdaa odaya ahaye guurka iga daahay, saas dheh. Haddaa baxdidna foolxumada iyo dhibkiinana dhaafiseen. Waa ku mahadsantihiin sidaa u baxdeen, hana soo laabanina. Teeda kale Xaliimo fursad ha siinina nimanka baxay ee soo laabtay, hadhooti fursad ha siinina. Teeda kale Faarax, maxaa beent u sheegay? Adi maa canjeero iyo bariis isku karis iyo maxaa la soori cambuulo ka maarantid. Teeda kale inta nolosha dadkaas inay 50-50 time ilowday, idinkaa nimanka dhan waxaas idinkaa nugu dirteen. Nimanka sabab wey, sababtoo ah waa maxay? Nimankan farxalka laga daba wado waa inay shaqaystaan. Hadda adduunka markay soo arkaan kuwo badan ah hadda baxeen maaho, kuwa baxeenna wax kheyr qaba ma bixin. Adi kuwa gebigood markaa sidaa u fiiriyaba waxaa dhahee Sacuudiyo kuwan hadeeni dhaafeen ba alxamdulilah. Wiilasha yeer kale ee naga wadanin, ma fahantay, oo wax barteen. Kuwaas awalba dalkan uma baahneen, dadkana uma baahneen. Waa mahadsantihiin saa culeyska nooga qaadeen, alxamdulilah. Waa kuwa ilma adeeradooda xataa loo soo diiday oo mentaliyana xanuunsan. Yaa waa ku fogaadaya, iska raali naqda calaa kulli xaal, sababtoo ah ani waxaa ciid ugu dilaya markay Xaliimo markay ajaanib guursato, Xaliimooyinka kalenta intay u danaani lahaayeen ajaanibay guursata ah. Laakiin Faaraxyaasha fiiri se iskugu danaaninayeen, se iskugu danaaninayeen, si fiican u fiiri. Waxaa ku dhaha run waaye Xaliimo maxaa hadda kabacdi waa inaa meel kasoo wada jeesanaa. Baxa maahane weligiina soo laabanina. Haddaa idinka baxdin dhib iyo qayli qaraaca naga dulqaadeen. Intaasna waxaa waaya qaybta qaraarka, ma fahante? Waa ku qaraar, ma fahante? Wax ay xun yihiin male, way shidan yihiin, laakiin anaa qaraarsan, ma fahante? Igu qaata, ayagaba waa berigii hore way nagu qaraari jireen. Teeda kaleenta waxaa la waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana adhashide. Gabar Soomaaliya CV-geeda oo dhan 2 daqiiqa kusoo helay, laakiin gabdhaha badana ee guursanayaan waxaa waa kuwa nolosha ka dhacaynayiin. Walaa idinkan horta maxaa ii gal? Ani wax ii gal malaan. Saa ujeedinba laba mar aan kusoo shubay, laba mar waxaa soo buuxiyey geedkaas oo hadda waa sameynaya. Aad iyo aada u badiyey, sababtoo ah quraaci qadaa ugu dhigay. Waxaa soo kacay duhurkii, waxaa u sameeyey suqaara u sameeyey. Suqaarka markaa u sameeyey kadib dadka qaar way diideen, waxay dhaheen cuntaa saaka cunna hadda ma ku naqsaneen. Laakiin ani ayaan ahay, wax iga gala malahan. Aniga waxaa cuna bisa ii daran. Saaka markaa suusu iyo aa ku cunay, haddana waxaa dhahay waxaa ku cunay oo kii maxaa la dhahaa suqaaraa sameeyaa ku cunay. Suqaarka hal ciladoo lahaa, ciladna ma lehe, yani wuu fiicnaa, laakiin iika waxay qiil iiga dhigayaan waxaa ku badisa basbaaska, sababtoo ah basbaas cagaar iyo basbaas gaduuda beerka kala dhacay. Anoo dhadhaminin, sababtoo ah qof ma soo jeedin mana duubeynin, caadi waa iska baashaalayale. Maanta cunto karinta dhan anaa iskale, quraac, qada, casho. Ani maalinta cunto karinta leehe waxaa waaye quraac iyo qada isku fulisaa karinaa. Naagta ugu horeysa oo dadkan waxaa ahay quraac cambuulo siise. Wallaahi bilaa been idinma sheegay. Hadda kahor quraaca cambuulo siiye, qadana cambuulaa siiye. Intaa quraac cambuulo siiye iyagoo la yaabano adhaa qofka cuni karaa cuno, qadadii qada kala kacsan u kariyey. Haddana maalinta dambe quraacdii canjeera cuneen, qadadii cambuulo u kariyey. Ilaa iyo hadda way sheegaan, waxay taagan yihiin maxaa kaa qaldan. Waa kana hadda waxaa taagana bariisi suqaara idin sameeya, igu qaata.
Bariis iyo suqaarka boobsiihe, because of dadkan quraacdiya wax ugu dambeysay cunaan. Aniga shaqo aa kuleeyahay malaan waxaa cunay ani horta waxaa cuna la ii daran. Ilaah runta jecel moogtaa, been mala sheegay. Ani wax la cunaya hadduu xaafadaas yaalo saakaa sheegaya 20 mar haddaa ku naqsada xataa shaqii shuqul ma kuliyi, sababtaa wuu macaanaa. Cunto taale in cunto kala kariya xaraam waaye. Hadda xataa inkastoo male wuxuu weli oo yaalo, haddana waxaa dhahay mataqaanaa cashi iyo qado wax loo kala garan ogyahay ma ogiya. Waxaa waaye adi 5ta galabnimo waaye. Waxaa dhahay anaa nii kala kicinayo. Soo haddee rabtid inay cuntada ku macaanaato, ani waxaa jeclaa cuntada basasha iyo kabsarta iyo toonta in lagu badiyo. Soo basasha arkeysin waxaa ku dalacday suqaarki, suqaar iyo bariisa hadda rabaa inaan kasoo tuuro. Koley bariiskan aad iyo aad u macaana, amaan afkaaga kaagama horeysa. Alla haddii ani is amaanin cid ay amaanaysa malaha, ma fahantay? Soo maantana xoogaa faaraxyaasha waa ku kacsanaya, ugu qaatay ah caadi iska dhiga, sababtoo idinkaba sometimes waan ugu qaraartiin markaa ajaanib aadneen. Soo haddana waa kana bariiska inta kusoo dalacanaya. Basbaas xaafadan basbaas laga cunaa, sababtoo ah ilmo ma joogaan, ma fahantay? Qofka ugu yar ani waa ani gabar yar ahay, ilmo yar ahay oo waqtigeeda qaadanaysa. Waa kana haddana bahaaraadka kusoo darsaday. Maalin walba waa yaraasa udhahay, ummaddan waa inacen. Waa yaraa ani waa yaraa, weli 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 waqti ay dhiman, ma fahantay? Waa yaraa, saqiir ahay. Waa kaas haddana bariiskeena soo dalacana. Maanta waxaa dhihi bariiskii suqaarnaa nii karnaa, dadka dhan way qaylina, adi maxaa kaa qaldan intaasaa ka mala waxna siisa ah. Hadda haddana waxaa dhahda mala wax lagu qaday, anaga wax ma cunin boobsiya. Ana waxaa taaganaya tartiibkiin isdejiya, cunto ma rabtiin? Haa, wee taalaa, cuna. Teeda kale inta baasta taalo oo maxaa la fridge ku jirto, wax fridge gala maran martiin waa suuga. Waa kana haddana baradheena inta kusoo jarjaranay. Naagtan naag tagtay waa naag wax laga qaban kara maa. Xoogaa hadda waxaa aaminsanahay inaa codka lasoo qabsanayo inaa saaro, laakiin hal qof oo cod ii saarta daa heli lahaa waa iska rabi lahaa. Hal qof oo cod ii saaro waa iska rabi lahaa, inkastoo dadka guriga jooga dhan ay ii diideen. Anna waxaa isku dayaa inaa la qabsado, laakiin wallahi qof waalana isku arkaa markaa cod saaraya, ma jecli, sababtoo ah aadaanaba hadleyninba oo si toos u hadleynin in aan dhanba dhow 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 dhow. Calaa kulli xaal waa kaasaa bariiska la kacsanaa kasoo tuuraa, ma fahantay? Naagtan hadee ku dhahdo waxaa kuu karinaa, weliga alaah ka shakinin. Hadaaya waxaa la dhahay qadada adaa kaa sugaynayaa, waa lasii seexseexday. Anna suqaara u kariyay, maxaa ka haliyay? Wax aa ka haliyay malahan. Soo gabdho badanoo waxaa jiraan oo rabaan inay cunto karin bartaan. Soo hana insha Allahu tacaala iyadana channel YouTube waa u furi doonaa. Soo sidoo kaleento Amuun waa kana ciwaankeeda cusub oo TikTok ah, hala soo kala kiciya caawa 10K hala gaarsiiyo, ma fahantay? Sababtoo ah iyada wejigeeda hadaa rabtiin inaa aragtiin, ciwaankan soo kala kiciya, 10K, 10K gaarsiiya. 10K hadaa gaarsiisin wejigeeda arkeysiin. Waa waree, waa chef, waa gabar ma aragtay, lama arkaan, lama arkaan la iska dheh. Hadda xataa aniga ku durqinoon, ma fahantay? Laakiin shuruuda igu xirtay. Waa kanaan bariiska uu soo bislaaday, haddana karoodka iyo waxaas xag ku samaysanaya. Naagtan naag tagta waa naagtan naag wax laga qaban kara maahan, malahan. Haddii aa u baahan tahay cunto inaan kuu sameeya, xataa anaa kuu sameynaya, guriga kugu casuumaya, ma fahantay? Laakiin gabdhaha le waayaa. Haddana kabsarta kusoo darsaday. Wiilasha ani ma casuumayo, gabdhaha le casuumaa. Wiilasha waxaa waaye ani wiilasha waxaa waaye baryahan dagaalan dhexyaala, maadaama ay Marooka aadooyaan, kuwa badan oo aa arkooyan dhahooyaan way ku saxan yihiin, ya qalka isku raacaysin miya macnaha. Ana horta maanta ma aqaaniba si ugu kacsanaa wiilasha, ma fahantay? Laakiin waa fiicantihiin. Qof walba waxaa dhihi lahaa in adeertaa guursan, in adeertaa waxaa ka wadaa Soomaali le macnaha, ma fahantay? Soomaali guursan. Kana bariiskeena soo diyaarinoona waa alahaas yariista mana yara alahaas, laakiin markii runta laga hadla alahaas ma cunin. Alahaas kaamirada waa, ma fahantay? Igu sabir le waaye. Soo ani alahaas ma cunin walaahi, waxaa kusoo darsanay, ma fahantay? Caadi iska dhiga intaas, because of ani bariiska maleeshiyaanka ku nacay in saas inta loo sameeya caadiya cuno, wax yariis meesha ii soo saarayaan micnaha, sababtoo ah waa kariye and then ani wax fiican ma cunaayo miya? Ana xaqaa leeyahay. Waa kana haddana suqaarka wax yar kusoo darsaday. Walaahi bil anaa isku qoslayo, sababtoo ah ani wallahi aan runta anoo sheega lees arkaa alaas aan ma cunin markaa dhahay beenta umaleysin. Waa kana waa soo diyaarsaday. Haddii aa Soomaali tahay, you must eat inaa cunto banana and rice. Soo marka cabitaanka haddana shubanaya, waxaa taaganaya cabitaan la-aan wax ma cunin, inkastoo maalmahaneeti naagta naag tagtay waa ani cabitaanka ma jecli. Ani waxaa jeclaya caanaa jeclay, ilaah runta jecel, caanaa ku cabaa. In badan life anoo ku jiro oo caano wax ku cabaya waa aragteen oo dhehaysid dad badana dhaha ayaaniinta caanaha waa laisku dhajiyaa. Ani waxaas ma aaminsan, ma fahantay? Waxaas ma aaminsan. Waxaa cuni kara waa cunaa, ani wax iga soo horbaxo waa cunaa. Soo marka waa kana haddana waxaa taaganaya bye bye.